Aad iyo aad baan ugu biirayaa intii muxuu ahaye qoraaga Caasha Halgan sida fiican u soo taageeray oo u hambalyeynayay oo ku ammaanaya hawsha ay qabatay. Anigu buugga ma aanan akhriyin, laakiin markaan arkay "Adaa i hoday, adigaa i hoday", waxaan war gabadhu ma oday nin khiyaameeyey bay ka sheekaynaysa baan idhi, armacaa ugu dambe la yeelan karaa, laakiin ma ayan ahayn. Hadda haddaan saaxiibkay Sulub oo buugga haysta haddaan xoogaa fiirfiiriyey, aad iyo aad baan ugu bogay oo arrimaha muxuu ahaay bulshada oo ay ka sheekaynayso oo wada khaldan baa meesha ku yaallo ay iftiiminayso. Marka buugga waa qaadanaynaa doono. Anigu lug baan ka qalaayo, maana shaqaynayn muddada jaamacadaha wax ka dhigdhigi awalba dowla shaqay ma siinayn, laakiin waa qaadayaa, dhowr buug baan qaadayaa insha Allah, ilaa shan meelahaas, oo wasiirkii baan xoogaa saaxiibkii baan xoogaa dheeraysanaya. Marka insha Allahu taasaan ma taqaannaa ku rasmayn doonaa. Waana mahadsantihiin dhegaysadka wanaagsan. Haddaan wax biiyeyna raalliga ahaado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.